Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiyada joogtada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen ajandayaasha la horgeynayo kalfadhiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay si rasmi ah isugu raaceen xilliga uu furmayo kalfadhiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogayaha guud ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdikariim Buux, ayaana warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kasoo baxay kulankii guddiyada joogtada ee baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij, oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.